Ciidamadu ma adaa u adeegsaday ololahaaga doorashada?
Absolutely not. Waa ka xumahay in aad su-aashaasaa ii weydiisid. Ciidamadu horta waa kuwii difaaca ku jiray oo sarintay ka soo hadleen, waana dhallinyaradii dalka markii halkan aaggan aynu joogno dee dalka difaaca kaga jiray iyo kana xoreeyey. Dabadeedna dee August 25 say u tageen sarinta ayay weli joogaan. Marka xoogaa waxaa dhacay buuq siyaasadeed oo halkan ka socday. Ciidankii ag deganaa oo beesha Yaxye Cabdalle ayaa ka soo guuray oo halkan yimi. Marka iyagiina dee xoogaa nervous bay noqdeen, oo kuwaasina waxay ku dagaalamayeen kursi siyaasadeed iyo wax noocaasa. Marka iyaguna waxay dee yidhaahdeen, anagu difaacii bannayn maynee, dee farriintayda halkaasaanu ka soo diraynaa. Niman iminka inay difaaca soo banneeyaan ama ay kursi u dagaalamaan ma jirina, dee waa dad way codeeyeen.
Waa hagaag, daawadayaal, xildhibaan Cabdirashiid Xambuusi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka ee dowladda Waqooyi Bari ayaa halkaan maraya. Xildhibaane, raalli naga noqo, si kidis baan halkan hotelkaaga kugu nimid. Bal waxaad ka warantaa, maandhaweyta baraha bulshada waxaa ka soo muuqda ciidamo sheegaya inay adiga ku taageersan yihiin. Ciidamadu way naqaanaa shaqadooda. Bal hawshaa ka waran, ciidamadu ma adaa u adeegsaday ololahaaga doorashada?
Absolutely not. Waa ka xumahay in aad su-aashaasaa ii weydiisid. Ciidamadu horta waa kuwii difaaca ku jiray oo sarintay ka soo hadleen, waana dhallinyaradii dalka markii halkan aaggan aynu joogno dee dalka difaaca kaga jiray iyo kana xoreeyey. Dabadeedna dee August 25 say u tageen sarinta ayay weli joogaan. Marka xoogaa waxaa dhacay buuq siyaasadeed oo halkan ka socday. Ciidankii ag deganaa oo beesha Yaxye Cabdalle ayaa ka soo guuray oo halkan yimi. Marka iyagiina dee xoogaa nervous bay noqdeen, oo kuwaasina waxay ku dagaalamayeen kursi siyaasadeed iyo wax noocaasa. Marka iyaguna waxay dee yidhaahdeen, anagu difaacii bannayn maynee, dee farriintayda halkaasaanu ka soo diraynaa. Niman iminka inay difaaca soo banneeyaan ama ay kursi u dagaalamaan ma jirina, dee waa dad way codeeyeen. Waana ku mahadinayaa inay dee codkooda halkaa ka soo sheegeen, difaaciina ay ku jiraan. Annaguna dee runtii abaabulka iyaga ma ahayn inaanu ciidanka furinta jooga nidhaahno kaaleya, kursi baa laynagu haystaa. Kursiguna beesha Xaamud Ugaas buu ka dhexeeya, anaan horena ugu matelayey, iminkana aan musharax u ahay. Dhalinyaro kale oo iyana u sharaxanina way jiraan. Laakiin waxaa muhiim ah dadku inay fahmaan horta kursigaa doonaysid maxaad ku mutaysatay. Beeshii waad ka dhalatay, waa sax, xaqna waad u leedahay inaad u tartantid, laakiin waxaa loo baahan yahay in la isqiimeeyo oo qofku wuxuu kursiga ku mutaystay uu og yahay. Hadda madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali dowladdan uu madaxda ka ahaa labada sannadood, oo aniguna aan marna wasiir ka ahaa, xildhibaanna u ahaa, dee wax kasta oo shaqo dowladeeda waa la qabtay, guul baa la soo gaadhsiiyey.
Intaan u gelin, xildhibaan, ee adigu xildhibaan ka mid a muxaafadka tahay sidaan la soconno, oo hogaamiyaha hadda talada haya dhisaya, ciidamadan saan maqlaynay ammaanka qalqal la gelinaya ayay lahaayeen. Ayagoo adu hadallada ciidamada ka soo baxay see kuula muuqdaan? Dadka qaar waxay qabaan in ay ciidamadu adu kaa goys haysteen.
Maya, horta ciidamadu de still weli wax weyna ciidan beeleed annagaa taageera oo u xilqabna, inkastoo dowladduna dee gacanteeda ka geysato, oo runtii ciidamo weeye weli maaragtay qarankii ciidankiisi lama midayn oo qolo weliba inay ciidankii gacanta ku hayso weli waajibna saaran weeye. Welina waanu runtii dee ku xidhannahay, ama tuutahooda ha noqoto, ama kabahay xidhan yihiin ha noqoto, ama qalabkooda ama saanadooda ha noqoto. Dowladduna dee kolla wixii cuntadooda iyo way u xilsaaran tahay, maca shelterkooda annagaa ka mas-uula. Marka saasaan horta ciidanka isugu xidhannahay, laakiin difaaca inay u joogaan dalka maaha, shaqo kale looma dirin.
Way, bal ka warran adigu, maadaama weli aad xildhibaan tahay oo dee aad dowladdii weli adinka haysaan oo xildhibaano idin bedela aan la helin, adigana weli aad musharax tahay, howlaha doorashada ee aad socota deegaanka see u aragtaa?
Waa Ilaahay mahadii, waa Ilaahay mahadii in maanta aynu doorasho u taagannahay innagoo midaysan, innagoo dalkeennii haysanna oo inagu xukunno ilaa tuulo, ilaa caasimad, ilaa hawo iyo dhulba. Aad iyo aad bay Ilaahay mahadii u tahay. Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu noo suurto gashay maamulka hadda jira leadershipkiisu in Soomaaliya oo dhan Laascaanood isugu timi, in dowladdii federaalku inoo soo guurtay, in guddi wax kale aan loo soo dirin ah dhammaystirkii maamulka Waqooyi Bari, wasiirkii arrimaha gudaha ee federaalka uu joogo oo hawshaa ku mashquulsan yahay. De runtii dalkanna wax badan baa laga soo qabtay, waa la xoreeyey, waa la xasiliyey, maamulkii waa la dhammaystiray, hay-adihiisii oo dhan, laamihii dowladda oo dhan waa dhammaystiran yihiin. Oo dee dadkii maamulka loo dhiibay ee 45-ka ahaa baa arrintaa ku faraadeegay.
Qodobkii kale ee ahaa in la dhammaystiro maamulka oo shirweyne la qabto wuu inoo qabsoomay. Dowladda federaalku inay isku garab taagto aad baa loogu howlgalay. Dee hogaamiyihii waa kii hadda ka hor yidhi waxaa loo tukanayaa dhinaca siyaasadda Muqdisho. Muqdishona runtii meel cidhiidha bay nagala baxday. Waad og tahay galbeed iyo bariba maamulada ka jira xoogaa raallinagama aha haddeer. Markii hore Puntland taageero aad u fara badan oo mug iyo miisaan leh ayaanu ku qabnay, laakiin dee hadda siyaasad bay isu bedeshay. Shacabkii reer Puntland weli waa isgarbasanaynaa, laakiin xagga siyaasadda ayay qoladaasi runtii si kale wax u arkeen. Annaguna mar walba waa walaalahayo, waa soo dhoweynaynaa. Kuwana dee ceasefireka weli ma dhicin, waana filaynaa inay dee nabadgelyo qaataan oo dhulkooda ku filaado. Marka xaaladda iyadu aad bay u fiican tahay. Dowladd waxaa la bedelaa marka ay dayacdo mas-uuliyaddii loo xilsaaray. Anugu ma qabo maamulka hadda jira isbeddelka. Dad qaar baa le isbeddel, isbeddel. Heeder maxaa bedelaysaa? Wixii loo baahnaaba waa dhammaystirnaye, oo weliba aanu cagacadaan ku wadnay, karti iyo rakarooni aanu ku shaqaynaynay, oo qof waliba isagu shidaalkiisa gaariga ku shubanayay, ama askariga furinta jooga ha noqdo ama ka madaxtooyada fadhiya ha noqdo, iskaa wax u qabsaan ku shaqaynanay. Haddana weli kusii shaqaynaa. Marka waxaanu leenahay midnimadeenna uun yaan lagu ciyaarin oo dadka la kala shakisiin.
Waxaad leedahay dadka leh isbeddel baa loo baahan yahay, isbeddel looma baahna. Maxaa dadka u haysaan isbeddel looma baahna?
Isbeddel wuu yimi oo maamul goboleed Waqooyi Bari la yidhaahdaa la dhisay, oo dadkii gobollada Sanaag deganaa oo dhan baa inoo yimi. Maamul buuxaynu noqonaynaa. Isbeddel wuu yimi, isbeddelkaa ka badan oo xagga leadershipkana de kole waa lagu tartamayaa, laakiin waxaan rajaynayaa haddeer hoggaanka jira inay shaqo fiican oo abaalmarin u baahan ay runtii la yimaadeen.